Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Axmed Guuleed, wasiirka arrimaha dibadda iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Booqashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa inay la xiriirto u kuurgalidda xaaladda abaaraha ee ka jira dalka Soomaaliya. Xaaladihii ugu dambeeyey ee dhanka bini'aadanimada ee kasoo kordhay abaarihii ka jiray gobollo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa inay la kulmaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in booqashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka ay hordhac u noqonayso socdaal la filayo inuu dhowaan kusoo gaaro magaalada Muqdisho madaxweynaha waddankaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo furi doona saldhigga militari ee Turkiga ah ay ka dhisteen deegaanka Jasiire ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu tababarayo ciidamada Soomaaliya. Turkiga ayaa ah saaxiib aada u weyn oo Soomaaliya ay leedahay, wuxuuna hore uga qayb qaatay howlo dib u dhiska iyo sidoo kale arrimaha bini'aadanimada, iyadoona si weyn loogu xusuusto abaarihii 2011-ka ku dhuftay qaar badan oo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa koofureed.